UEFA Champions League xilli ciyaareedkan waxaad moodaa in sidii hore uu ka kalul yahay. Toddobaadkan UEFA Champions League usbuuciisii afraada la dheelay, kooxihii waaweynaa waxaad moodaa in la wada dilay. Haddana kooxo lama filaan ah ayaa waxa ay sameynayaan wacdaro iyo rikooro la yaab leh. Kooxda Barcelona aan ognahay in xilli ciyaareedkan ay aada u kacsan tahay ayaa afartii kulan ee ugu dambeysay ee tartanka UEFA Champions League ay dheeleen waxay dhaliyeen afar gool iyo ka badan, waana markii ugu horreysay tani intii 1959-kii. Barcelona haddii aad aragto waxay ku badin karaan 5, 7, 6 ilaa iyo afar gool markay ugu yartahay. Weeraryahannadeedana waxay dhalin karaan min laba gool, qaarkoodna way iska caawin karaan. Raphinha goollalintiisu sii wataa. Sidoo kale Lewandowski wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu goolasha badan tartanka UEFA Champions League, wuxuuna dhaliyey 99 gool tartanka UEFA Champions League. Macalin Hansi Flick ayaa waxa uu sameeyey taariikh la yaab leh, waxaana kooxdiisa kulamadii ay dheleen xilli ciyaareedkan oo dhan ee kooxihii kasoo horjeeday ay ugu baxeen 100 offside. Waa 16 kulan ay dheeleen, waana arrinta la yaab kale. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa xilli ciyaareedkan si hoose ku bilaabatay, waxaana guuldarro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Atletico. Iyagoo Parc des Princes jooga ayaa goolka guusha waxaa laga dhaliyey ciyaarta oo gabagaba ku dhow. Kooxaha dalka Talyaaniga waxaad moodaa in Champions League usbuuciisii afraad, marka laga reebo kooxda kubadda cagta ee Genoa, inta kale ay soo badiyeen. Milan waa tii guul weyn ay kasoo hoyeen kooxda kubadda cagta ee Madrid. Inter Milan ayaa gool rigooraha u dhaliyay Hakan Calhanoglu ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay ka jajaban tahay xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda Atalanta ayaa banaanka kusoo badisay oo 2 gool iyo 0 Stuttgart ay kusoo garaaceen. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa gool iyo gool la soo gashay kooxda kubadda cagta ee Lille. Liverpool waa kooxda keliya ee unbeaten ka ah dhammaan kooxaha tartanka UEFA Champions League. Kooxaha Ingiriiska afarta kooxood saddex ka mid a lasoo garaacay, Aston Villa, Arsenal iyo Man City. Liverpool keliya ka badbaaday. Aston Villa guuldaradii ugu horreysa soo gaartay, waana guuldaradii saddexaad oo xiriira oo dhammaan tartamadoo dhan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee la kulmaan. Si kastoo ay ahaataba, xilli ciyaareedkan waxaynu arki doonaa Champions League ka duwan jambiyodihii hore oo kooxa waaweyn ay ku hari doonaan inta aanu la gaarinba wareegga 16-ka. Haddaba yaad u cabsi qabtaa in xilli ciyaareedkan UEFA Champions League oo heer horyaallo camal loo sameeyey ay isaga hari doonaan tartanka Champions League?